يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل فيما يجب به الصيام. فصل هذا midkani فاصل mid wax kala saarow. Fii maa shay ayuu u fasal yahay, shaygaasoo yajibu bihi shaygaas sababtiisa asiyaamu soomka uu ku waajibo. Kitaabkani wuxuu ka koobnaa axkaamta salaada iyo axkaamu zakaat iyo axkaamu siyaam. Waxaa inoo soo dhammaatay labadii qaybood oo hore, axkaamtii salaada iyo axkaamtii sakada. Waa qeybtii ugu dambeysay ee kitaabka oo ka hadlaysa in shaa allahu tacaala soomka iyo axkaamtiisa. Sheekha marka axkaamta soomka inta uusan u gudbin, marka hore wuxuu soo hormarin sababaha soomka uu ku waajibo, asbaabta soomka uu ku waajibo, isagoo sheekhu u kala qaadi doono asbaab khaas ah iyo asbaab caam ah. Sababaha shantaa waxay u qaybsamaan kuwo khaas ah iyo kuwo caam ah. Yacni kuwo caamka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa sabab haddii la helo dadkao dhan ay waajib ku tahay inay soomaan. Sababaha qaarna waxa weeye qofkii isagu marka sababkaas isagu helay uunbuu khaas ku yahay inuu soomo, ee muslimiintoo dhan waajib kuma aha. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala: yejibu waxaa waajiba sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisii ayaa waajiba. Biaxadi umuurin, arrimo midkood ayuu ku waajibaa soomka ramadaanku, arrimahaasoo khamsatin ee shan ah. Shan arrimood mid ka mida haddii la helo ramadaanku waa waajib. Axaduhaa arrimaha shantaa midkood bikamaali shacbaana, shacbaan kaamil noqoshadiisii ayuu ahaaday. 30, 30 xaal uu yahay uu kaamil noqdo shacbaan, yowman min yowmin ee maalin ah. Kan ugu horreeya waxaa weeye waa shacbaan 30kiisii inuu buuxsamo. Shacbaan, bisha shacbaan 30keedii haddii ay buuxsanto, haddee buuxsankaas 30kaana waxaa laga xisaabi ay min alru'yati fii shacbaan masalan, waa aragtida bisha aragtideedii xilligii la arkay markii kow laga soo yidhaaho shacbaan hadduu 30 noqdo la fiirin maayo bisha markaas. Bishii Ramadaan ma dhalatay mise ma dhalan ma la fiirinaayo. Haddiiba la hubsaday shacbaankii inuu 30kii u buuxsamay, waa waajib in la soomo. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bayhaqi uu ku warinayey Sunan alkubraa ayaa wuxuu tilmaamay min xadiisi ummina Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiiskii ummina Caaisha ay warinaysay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray yataxafadu mid isxifdiyo o is-ilaaliya fii shacbaan maa laa yataxafad fii gayrih, shacbaan kayrkiis wuxuusan xafidin ousan ilaalin ayuu shacbaanka ilaalin jiray. Yacni shacbaanka aaduu rasuulku ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam in la xisaabo dhalashada shacbaan iyo dhammaadka shacbaan ayuu aad u xafidi jiray oo aad u ilaali jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaama bishii Ramadaan sabab weyn ay u tahay ku xidhan tahay shacbaan 30kiisu inuu buuxsamo. Xadiis kaleoo Bukhaari iyo Muslim ay warinayeena wuxuu ahaa: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowman, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaan 30 yowman. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Haddii cirkii laydinka daboolo oo daruuru ay isku aadiso bishii, Oo bishii daruur ay isku aadiso oo cirkii uu daboolan yahay, dhammaystiruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam 30-ka Shacbaan, Shacbaan 30-kiisa dhammaystira ee buuxiya. Lidaalika marka 30-kaasi hadduu buuxsamo waa waajib in la soomo. Soomkaasina wuxuu noqonayaa soom caam ah, yacni waa wujuub caam ah, dadkoo dhan ayaa waajib ku ah inay yacni soomaan haddiiba ay sugnaato Shacbaan inuu buuxsamay. Wa haaniha, umuurta midkeeda labaad, biru'yati alhilaali, bisha aragtideedii fii xaqi man yajibu soomku wuu waajibaa, fii xaqi man shaksi xaqiisa ayuu ku waajibaa, shaksigaasoo ra'aahu ay ilhilaal, bishii arkay, qofkii arkay uunbuu ku waajibi. Wain kaana walow kaana haba ahaado qofkaas bisha arkay faasiqan, ruux faasiq ahoo yacni aan cibaadada ku wanaagsanayn haba noqdo hadduu doonee, si gaara wuxuu ugu waajibay inuu ramadaankii soomo marba hadduu isagu arkay bishii. Sababkan labaad ee ramadaanku uu ku waajibayo waxaa weeye bishii ayaa qofkani arkay. Qofkii hadduu bishu arkay isaga si gaara waxaa ugu waajibaya inuu soomo, xataa faasiqba ha noqdo. Ma dhahayo dee faasiqaan ahayoo aragtidayda ku soomi maayo, aniga maadaama faasiqaan ahay oo markhaatigaygii aan la qabsan karin oo hadalkaygii aan la ictimaadi karin oo hadalkaygii aan la cuskan karin, aragtidayda ma ku soomayo qofku ma dhahayo. Qofku si gaara aragtidiisu waa waajib inuu ku soomo, xataa faasiqba ha noqdo. Kaasi marka waxaa weeye waa sabab khaasa. Kaasi waxaa weeye waa sabab khaas oo qofku yacni si gaaruhu ugu waajibi, laakiin dadkii kale kuma waajibayo. Maxaa yeele qofkan qof hadalkiisa muctabar ah oo hadalkiisa ay dadku ay rumaysanayaan ma ahan, oo qof caadila ma ah, qof caadilahoo shuruuddii shahaadada laga helay ma aha. Lidaalika qofka faasiqa isaga unbuu soomku ku waajiba hadduu isagu bishii arko, laakiin dadweynaha kale cumuum waajibuhu ma jiro, dhammaan kuma waajibayo maadaama hadalkiisii aan ninkan la rumaysan karin. Marka taasi waxay soo geli faman shahida minkum ashahra falyasumhu, uu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof adinka idinka mid a hadduu bishii arko ha soomo, lama kala qaadin faasiq ha noqdo ama khayrulfaasiq ha noqdo. Wa haaliثuhaa haaliثu alumuur, arrimihii shanta ahaa oo soomku uu ku waajibi lahaa keedii saddexaad, bihubuutihi hubuuti alhilaal, bishii sugnaashadeedii weye, bishii aragtideedii inay sugnaato, fii xaqi man shaksi xaqiisna ay ku sugnaato, shaksigaasoo lam yarahu bishii aan arkin, binafsihi nafsaddiisa bishii asagu ma arkin, bicadli shahaada, bisababi cadli shahaada, markhaati caadil ah sababtiisana uu bishii ku sugnaaday. Aragtidii bishii waxay ku sugnaatay bicadli shahaadatin, bisababi cadli shahaada, markhaati caadila sababteedii ay aragtidii bishii ku sugnaatay. Marka bicadli shahaada, cadliga waa masder, laakiin hadda waxaan ku macnaynaynaa bimacnaa ismi alfaacil, bimacnaa shahaada caadilah ayaa loola jeedaa, markhaati caadil ah. Sababka saddexaad ee ramadaanku uu ku waajibo, bishii qofkani isagu ma arkin, adigu bishii ma aadan arkinin, laakiin bishii waxaa arkay qof caadil ah oo markhaatigiisa iyo hadalkiisa la rumaysan karo ayaa bishii arkay. Qofkaas marka cadlu shahaadada ah oo la leeyahay waa qof caadilahoo markhaati loo qaadan karo, waxa weeye waa kullu man lam yartakib kabiira, kullu man lam yartakib kabiiratan, waa qof walboo dembi weyn aan gelin, dembi weyn aan gelin, walam yusira calaa sagiiratin, dembiyada yaryarkaana aan joogtayn. Qofku macsuun ma aha, dembiyada yaryarkaa mararka qaar way ka dhacaan qofka, laakiin ma joogteeyo. Walam yusira calaa sagiira, dembigii yarka ahayna aan joogtayn. Wa galabat daacatuhu calaa macaasiih, cibaadadiisa iyo dembigiisana waxaa badan cibaadadiisaa badan. Wa galabat daacatuhu calaa macaasiih, daacadiisa waxay ka fara badan tahay macaasidiisa. Dakaran xuran, Rashiidan, oo weliba dakaroo qof raga ah oo xor ah oo rashiid ah oo hanuunsanoo laga helay salaaxuddiin walmaal, kaasaa loola jeedaa cadlu shahaada. Waa kullu man lam yartakib kabiira, qof walboo dembi weyn aan gelin, walam yusira calaa sagiiratin, dembi yarna aan joogtaynin. Dembiyada yararkaa waa ka dhacaan, laakiin ma daa'imo, ma daa'imo, wuu ka laabtaa isla markiiba. Wa galabat daacatuhu calaa macaasiih, daacadiisa iyo cibaadadiisuna ay ka badan tahay dembigiisa. Dembigiisa yacni iyo cibaadadiisa, cibaadadiisaa fara badan, dembiyadiisu waa yar yihiin. Dakaran xuran rashiidan, oo qof dakar oo raga ah, xor ah, rashiid ah, kaa shuruuddaas laga helaya waxaa la yidhaha cadlu shahaada. Qof marka sifaadkaas iyo tilmaamahaas wata hadduu bishii arko maca xukmi alxaakim, qofkii xaakimka ahaayoo marka magaaladaas qaaliga ka ahaa uu xukumo, uu yidhaaho ninkaa aniga agtayda ayuu ku markhaati kacay bishii inuu arkay, oo xaakimkii sidaas uu agtiisa ugu markhaati furo, xaakimkiina dadweynaha uu u sii jeediyo hadalkaa, uu yidhaha bishii waxaa sugnaaday qof caadila inuu arkay, soomkaas marka wujuubkiisu wuxuu noqonaa isaguna caam, dadkoo dhan inay soomaan markaas waa waajib haddii shardigaa la helo. Qof cadlu shahaadaha hadduu arko maca xukmi alxaakim, qofka xaakimka ah oo magaalada marka xaakimka ka ah agtiisa qofkaasi uu ku markhaati furo oo uu yidhaaho waxaan markhaati ka ahay bishii inaan arkay, xaakimkuna iclaam iyo ogeysiis uu bixiyo oo shacabkii uu la hadlo oo uu yidhaaho qof noocaas oo caadil ah ayaa agteyda ku markhaati furay in bishii uu arkay Ramadaan, dadweynahoo dhan ayaa waajib ku noqon markaas inay markaas sooma ayaa waajiba. Maxaa yeelay waa habkii iyo usluubkii uu ku dhici jiray soomka caamka ah. Soomka caamka ah xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam asaaliibta uu ku dhici jiray ee hababka uu ku dhici jiray soomka asxaabtoo dhan meel walba ay joogaan muslimiintu ay ku soomi jireen, qaybtanaa ka mid ahayd qof caadilahoo keligiisa inuu arko, nabiguna uu iclaam siiyo sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa loo soo gudbin jiray sala allahu calayhi wasalam, halkaas qofaa u sheegi jiray oo rasuulka ilaahay bishii aan arkay, nabiguna ogeysiisuu bixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Saasaa marka qof walboo muslima meel walba yacni dunida ay ka joogto ayaa markaas lagu soomi jiray. Xadiiskii Abu Daawuud oo Cabdullaahi bni Cumar ayaa tusinaya taraa annaasu alhilaala, taraa annaasu alhilaala. Xadiiska Abu Daawuud Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi dadkiiyaa waxay istuseen bishii Ramadaan, fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu, anigaa waxaan u sheegay haddaan ahay Cabdullahi bni Cumar, nabiga waxaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam in bishii anigu aan arkay Ramadaan. Fa saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay hadalkaygii wuu ku soomay. Wa amara annaasa bisiyaam, dadweynihiina wuxuu amray in la soomo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kan marka isaguna waxa weeye waa wujuub caama, sidaasoo kale hadday sugnaato ay dhacdo wujuub caama wey. Laakiin qofku hadduusan xaakim agtiisa uusan ku sugin aragtidii bisha ee xaafadaha iyo uu ku faafiyo, ama qofkuu arko uu yidhi anugu qof caadilahan ahay sidaas oo bishii aniga arkay, taas waxay ku xidhan tahay qofkii isaga ka rumaysta markaas. Maxaa yeelay qofkan xaakim taskiyeeyey ama xaakim baaray ma jiro, kaas marka waxaa weeye waxay ku xidhan tahay qofba sida ay u rumaysato. Ama hadduu qofku caadil shahaado yahay, xaakimka agtiisana uu hortiisana uu ka qiro inuu bishii arkay, wujuubkaasi marka wuxuu noqon wujuub caam ah. Wa haaliثuhaa bihubuutihi fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaada. Wa raabicuhaa raabicu lumuur, arrimihii shanta ahay midkooda afaraad, biikhbaari cadli riwaayatin, werinta hadalka, hadalka werintiisa, werintaas caadilkeedii, caadilkaa sheegitaankiisii oo qof hadduu hadal soo wariyo hadalkiisa la rumaysan lahaa ayaa sheegay bishii, cadlu riwaayahaasoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay, cadlu riwaayahaasoo Mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay. Oo ulajeeddada waxaa weeye qaybta sababka afaraad oo ramadaanku uu ku waajibayo oo lagu soomi karo, qof caadil ah ayaa sheegay. Caadilkaasi marka waa caadil cadlu shahaado aan ahayn ee ah cadlu riwaaya. Oo cadlu riwaaya maxaa loola jeedaa? Yacni masalan waa haweenkii oo kale, waa addoommadii oo kale, waa dad lagu kalsoon yahay oo noocaas oo hadalkooda la qaateen ah, laakiin aan gaaraynin heerkii iyo shuruuddii cadlu shahaada, cadlu shahaado aan gaaraynin. Qofka noocaas oo kale ah masalan waa qofka zawjadiisii, xaaskiisii, waa walaashiisii, waa gabar deriskii oo ah uu yaqaano isagu ku kalsoon yahay ayaa u sheegay oo tidhi bishii aniga arkay, waa lagu soomi. Laakiin soomkaasi sidii kii oo kale ma noqonayo soom wujuubkiisu caam yahay, wujuubkiisu uu caam yahay. Qofkii ku kalsoonoo si gaara ugu kalsoon qofka haweenkaahoo u sheegay waa waajib marka hadduu ku kalsoon yahay inuu ku soomo, waajib weeye hadduuba ku kalsoon yahay. Wa raabicuhaa raabicu lumuur biikhbaari cadli riwaayatin, werinta caadilkeedii, caadilkaa sheegiddiisii wey, cadlu riwaayahaasoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Sawaa'un waxaa siman waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa ha ku soo dhaco sidquhu sidqu cadli riwaaya, caadilkaa runtiisu qalbiga ha ku soo dhaco am laa, ama yuusan qalbiga ku soo dhicin. Qofkan haddiiba ewel horay aad ugu kalsoonayd, horay haddaad ugu kalsoonayd, bishan Ramadaan markay ku tiri anigaa arkay, ama qalbigaaga ha ku soo dhaco runuu sheegi ama yuusan ku soo dhicina waa isla mid. Marba haddii shalaba aad ku kalsoonayd, maantana waa inaad hadalkiisa qaadatid, ilaa waa qof caadila, faasiq ma aha qofkii, qof faasiqa ma aha, waa qof caadila. Waxaa laga waayey shuruuddii dakarnimadii iyo xornimadii bishaa laga waayey, addukuura waalxuriya, yacni dakarna ma aha, xorna ma aha, shuruuddaa bishaa laga waayey. Intii kale waa caadil, waa caadila, waa qof aan dembi weyn gelin, sakiiradii aan joogtayn oo dembiyada yararkaasi joogta aan u samaynin. Qofkan marka hadday kuu sheegtay oy ku tiri bishii aniga arkay, shalana aad ku kalsoonayd, maanta kaa yeeli maayo ma dhehaysid, waa waajib inaad ku soomtid. Aw amase hayri mawhuuqin bihi, ama mid lagu kalsoon yahay hayrkiis ah, ama qof waxaa u sheegay aan lagu kalsoonayn, ka faasiq, waa qof iska faasiqoo dembiyada aan u aaba yeelin, macaasidii aan u aaba yeelaynin, sagiira walaa kabiira, wax walba isaga dhaca, dembi yar iyo dembi weyn ba aan u aaba yeelin, waa qof aan lagu kalsoonayn oo faasiq oo kale ah. Faasiqaas goormaa lagu soomi? In waqaca fi lqalbi, qalbiga hadduu ku soo dhaco sidquhu sidqu gayri almawhuuqi bih, qofkaas aan lagu kalsoonayn runtiisu hadday qalbiga ku soo dhacdo, markaas bis ayay waajib kugu tahay inaad ku soomto. Qofkan faasiqa ah oo aan u aaba yeelaynin dembiyada yaryarkaa iyo kuwa waaweyn, wax walba iska gelaya, qofkaa isagana goormaa lagu soomi? Haddaad istiraaho allailaah caawa runuu sheegi, ewel beenuu sheegi jiray, laakiin caawa bishii aniga arkay hadduu yidhi, alla ilaah caawa runuu sheegi, hadday qalbiga kaa soo gashay waa waajib inaad ku soomto. Haddaad istiraaho laakiin waa howlihiisii hore, ewelba beenuu sheegi jiray, caawana tii hore unbuu raacsiisan yahay hadalkiisu, haddaad sidaa istiraaho dee waajib kuguma ah markaa inaad hadalkiisii qaadatid. Wa khaamisuhaa khaamis alumuur, arrimaha midkoodii shanaad. Marka kuwani waa kuwo khaas ah, matalan laga soo bilaabo midkan raabica ah ee afaraad, biikhbaari cadli riwaaya mawhuuqin bihi, wujuub caama ma aha, waa wujuub khaas ah. Wa khaamisuhaa khaamis alumuur, arrimaha midkooda shanaad, bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan geliddiisii malayntiisii wey, Ramadaan inuu galay ayaa qofkani u maleeyey, bilijtihaadi bisababi alijtihaad, dadaal uu bixiyey sababtiisa ayuu ugu maleeyey Ramadaan geliddiisii. Fii man yajibu wuu waajibaa soomka ramadaanku, fii man fii xaqi man, shaksi xaqiisa ayuu ku waajibaa, shaksigaasoo ishtabaha calayhi, shaksigaa dushiisa uu ka dheeh galay, daalika ramadaankaasi uu ka dheeh galay. Sababka shanaad ee ugu dambeeya isaguna waa sabab khaasa, sabab caama ma aha. Sababkan khaaska waxaa weeye qofkii maalan waa qof maxbuus ah oo xabsi ku xidhan, Qof cirkii arkaya ama bishii arkaya maba ah, waa maxbuus. Qofkii hadduu sidaa maxbuus u yahay oo bil iyo waxba uusan u jeedinin, qiyaasuu ku soconaa qofkaas. Qofkaa marka qiyaaska ku socda, hadduu is yidhaaho alla ilaahay qiyaaskaaga bishani waa bishii Ramadaan, hadduu is yidhaaho waa waajib, bil kastay noqoto. Bishii uu is yidhaaho alla ilaahay bishani bishii Ramadaan wey, waa waajib bishuu is yidhaaho waa Ramadaan inuu soomo. Marka qofkaasi haddii lacalla intuu qiyaasay markii xabsiga laga soo saaro oo bannaanka uu yimaado oo macluumaad fiican oo ku filan uu helo, hadduu is yidhaa haddii markaa ay u caddaato inuu ramadaankii ka hormaray, ilaa qiyaas iyo maluu ku socday, maalan shacbaankii inuu soomay xilliga xabsiga uu ku jiray ayaa u caddaatay, ilaa qiyaas uu ku socday. Qofkaasi marka ramadaankaas ugu dhacay bishii Shacbaan, Shacbaan Ramadaan oo dhalanuu soomay, waa lagu leeyahay waajibkii, waajibkii waa lagu leeyahay. Isagana Ilahay wuxuu ka ajirsiinaa dadaalkiisii iyo soomkiisii iyo khayraadkiisii, Ilahay waa ka ajirsiina. Hadduu ogaado markuu bannaanka u soo baxay bishan uu soomay inuuba waafaqayba ramadaankiioo saxa, ramadaankiioo saxa inuu waafaqay hadduu ogaadana alxamdu lilah, waajibkii uu ka dhacay. Haddii markii bannaanka uu soo baxay uu ogaaday ramadaankii ka bacdi inuu soomay, ramadaankii ka bacdi inuu soomay hadduu ogaadana, haddee qadoba ugu dhici, markaas qado ayuu ugu dhici. Marka saddexdaas xaaladood ayuu fiirinaa markuu macluumaad helo bannaanka uu soo baxo. Wa khaamisuhaa khaamisu lumuur bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan geliddiisii malayntiisii wey, bilijtihaadi bisababi alijtihaad, dadaal sababtiisa lagu maleeyo. Wayajibu wuu waajibaa soomkani fii man, fii xaqi man, shaksi xaqiisuu ku waajibaa, shaksigaasoo ishtabaha calayhi, shaksigaas uu ka dheeh galay, daalika ramadaankaasi uu ka dheeh galay. Marka shantaas sabab ayuu ku waajibi ramadaanka soomkiisa. Laba sababna waa caam, saddex sababna waa khaas. Saddex sababna waxay noqonayaan saddex sabab oo khaasa, labana waxay noqonayaan caamay noqonayaan. Oo waxaa caamka noqonaya bikamaali Shacbaan 30 yowman. Waxaa kaloo caam noqonaya bihubuutihi fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaada maca xukmi alxaakim. Labadaasoo caamay noqonayaan. Saddexda kalena waa si khaasa qofkii u rumaysata. See la yeeli marka waxyaalahan hadda casrigan batay oo tusaale ahaan idaacadihii oo soo gudbinaya, idaacadihii oo soo gudbinaya inta badan ama Facebooka lagu soo qoro ama qofkii website loogu soo qoro bishii Ramadaan way dhalatay, ama idaacaddii oo laga dhegeysto. Ilaa hadda casrigeennan wasaa'ilul iclaamkii maadaama ay hor mareen waxyaalo badanaa isbedelay. Waxaa la yidhaha waxyaalaha noocaas oo kale ah fiqhu nawaasila loo yaqaano, fiqhu annawaasil ama alqadaaya almucaasira. Fiqhu nawaasil waxaa la yidhaha waxyaalo aan jiri jirin oo hadda dunidan ku soo cusboonaaday ayaa waxaa la yidhaha fiqhu nawaasil ama alqadaaya almucaasira la yidhaha. Taas marka waxaa weeye qofku hadduu idaacad tusaale ahaan uu ka dhegeysto oo bishii yacni way dhalatay caawa ha la soomo, idaacad hadduu ka dhegeysto, idaacaddaas maadaama qofkii hadalka sheegayey qofkan uusan u jeedin, wuxuu yahana qofkan uusan garanaynin, oo mujaradu sawt kaliya uu maqlayo, cod kaliya uu maqlayo, waxaa idaacaddaas ku soomi kara qofkii rumaysta hadalkani inuu saxan yahay bes. Laakiin idaacaddu ma keenayso wujuub caam ah, wujuub caama oo dadweynihii oo dhan inay wada rumaystaan inay waajib ku tahay ma keenayso. Maxaa yeelay waxaa dhici kara dadweynaha dadka soo fadhiisanaya idaacadda soo fadhiisanaya in aan la waafajin ama aan la marinin shuruudihii laga rabay in qofkan lagu hubsado inuu run sheegayo iyo inuusan run sheegaynin. Walidaalika maadaama haddana wakhti adagna lagu jiro oo wakhti fitana aakhiru zamaanana lagu jiro, kalsoonidiina ay yaraatay, ma noqonayso hadal idaacad qof uu ka yidhi soomkii anigaa arkay ee ha laygu soomo, wuxuu yahana aadan garanayn, qofkaas wuxuu yahay aadan garanayn, ma noqonayo soom waajib ah. Keliya waxaa ku soomi kara qofkii si gaara u rumaysta bis. Marka wuxuu soo gelaa asbaabta khaaska ah, laakiin ma noqon karo sabab caam ah oo ummaddii inta lagu khasbo lagu ijbaaro la yidhi sow idaacadda ma dhegeysan maad soomtid, sabab caama loogama dhigi karo ummaddii, lakiin wuxuu iska noqon karaa sabab khaas oo qofkii rumaystay ku xidhanta. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saara wey fii shuruudi sixati soom, Fii shuruudi sixati sawmi, soomka ansixiddiisii shuruuddeedii ayuu u fasaliyay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala shuruudaha soomku qofka uga ansaxayo iyo dadka soomka uusan ka ansixi karin. Shardu sixatihi sixati sawmi, soomka ansixiddiisa ansixiddaa shardigeedii arbacatu ashyaa. Shardigan waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, waa mufrad loo adiifiyey macrifo, marka wuxuu iska noqonaya macno jamac, shuruud un ka macnee. Shardu sixatihi sixati soom, soomka ansixiddiisii ansixiddaa shuruuddeedii dheh. Maxaa yeele waa mufrad loo adiifiyey macrifo. Mufradka haddii macrifo loo adiifiyo wuxuu noqdaa caam, caam uu noqdaa. Shardu sixatihi sixati soom, soomka ansixiddiisii ansixiddaa shuruuddeedii arbacatu ashyaa, afar shay. Qofkan marka la leeyahay soomku waa ka ansaxay, waa in afar shardi qofkaasi uu oofsado. Shardiga ugu horeeya islaamun, islaamnimo. Qofku waa inuu islaam yahay. Islaamna yidhi maxaa baxay? Falaa yasixu min kaafirin asliyin walaa murtadin. Gaal asal ah oo weligiiba islaamnimo aan soo marin hadduu yidhaaho waa soomi, wax ka ansaxaya ma laha. Waxyaalahan hadda gaalada yacni ay iska soomaan, baadariyaasha oo kale ay soomka iska wadaan, ay leeyihin waan soomaynaa, axaddaan soomaynaa, maalin fulaan, qaarna maba afuraanba, waa iska sooman yihiin oo waxay leeyihiin inta aan nool nahay oo dhan waa iska soomaynaa. Waxaas waa iska talaacub, cadaab un baa loogu siyaadina, cadaabkii un aakhiro ayaa loogu siyaadina. Wax ka ansaxaya iyo wax soomay ma jiraan. Qaarkood waxaad arki maalmaha ay sooman yihiin waa cagacaddaynayaan, waa cagacaddaynayaan. Mar Hindi aan tegey waxaan ku arkay qolo dhar madmadow wadata, dhar madmadoobay wataan, waana cagacaddaynayaan. Waxaan ku yidhi on weydiiyey kuwanin maxay ahaayeen? Waxay yidhaaheen waa maalmaha ay sooman yihiin, maalmaha ay sooman yihiin qorax kasta oo jirta laamiga, qorax walba oo jirta, shuruuddooda waxaa ka mid a inay cagacaddeeyaan, dharkaa madowna ay xirtaan. Marka waxa weeye dhib iyo waxay isku darsadeen iyo cadaab, cadaab ay isku darsadeen. Waa kuwa Ilaahay yidhi caamilatun naasiba, caamilatun naasiba. Yacni dad waxaa jira camal falaayo oo mashaqo iyo dhibaato maantao dhan ku jira, haddana aakhirana la cadaabayaa jira. Waa caamilo waana naasiba, waa dhibtoonayaan aakhirana, camalna waa hayaan, aakhirana cadaabaa ka horreeya. Marka waxyaalahaas ay samaynayaan oo dhan waa cadaab un baa loogu siyaadinaya. Soonka ansixidiisa waxaa shardi ah islaam wa caqlun, waxgarasho wey. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu caqli leeyahay. Caqliga ulajeedada laga leeyahay ay tamyiizu, waa inuu wax kala sooci karo. Fayakhruju bihi aljunuun wa naxwu, qofkii waalnaa soomku kama ansaxaayo iyo qofkii waalnaa wixii la mid ahaa. Wasabiyu, sagiirkii, id laa tamyiiza cindahu, sagiirka haddii xaddu tamyiiz uu soo gaaro, 7 sanoo kale uu gaaro oo xoogaa caqliga uu yeesho, xilligii salaadda uu tukan jiray la gaaro, soomku waa ka ansixi. Amaa haddii uusan xaddu tamyiiz gaarin oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir uu iska yahay, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Wa naqaa'un, daahirsanaan min naxwi xaydin, xaydkii oo kale laga daahir noqdo. Shardiga saddexaad, qofka soomaya xayd iyo wixii la mida waa inuu daahir ka yahay. Oo maalan xaydka waxaa la midka maxaa loola jeedaa? Ka nifaasin wa wilaada, dhiig umuleedkii oo kale, dhaliddii oo kale, xaydkii oo kale, waxyaalahaas oo dhan haweeneydii waa inay daahir ka tahay. Haweeneydu haddii xayd ay qabto ama nifaas ay qabto, soomkii kama ansaxayo. Wa cilmun, ogaasho wey, bikowni lwaqti, waqtiga ahaanshadiisii la ogaado, qaabilan lisawmi, soomka mid aqbalaya inuu yahay waa in la ogaado. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu ogaado horta markuu soomayo soomku, ama ha noqdo soom waajiba ama soom sunnaa ha noqdee, wakhtiga uu ku soo beegayo inuu yahay wakhti la soomi karo waa inuu og yahay. Ilaa waxaa jira wakhti aan la soomi karin, laa fardan walaa sunna. Soom farada iyo soom sunno ah xataa wakhtiyo aan la soomi karinaa jira, sida wakhtiyaha ciidaha oo kale, ayaamu tashriiqa oo kale, sunnana lama soomi karo, waajibna lama soomi karo. Marka laazim waxaa shardi ah wakhtigu inuu yahay wakhti aqbalaya soomka. Faslun haadaa midkani faasilun, mid wax kala saara. Fii shuruudi wujuubi sawmi, soomka waajibnimadiisa shuruuddiisa uu fasal yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa shuruudaha uu ku waajibo soomka, dadka uu ku waajibayo soomka. Shardu wujuubihi wujuubi soom, soomka waajibiddiisa shuruuddiisii, shuruudda uu ku waajibo waa sidii oo kale, waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacum. Shardu wujuubihi wujuubi soom, soomka waajibnimadiisa shuruuddiisii Khamsatu ashyaa, shan shay. Marka la leeyahay soomku wuu waajibaa, shuruudaha uu ku waajibayo waa shan shardi. Islaamun, islaamnimo. Islaam la yidhi maxaa baxay? Qof gaala kuma waajibayo soomkii. Bimacnaa soomku kuma waajibayo gaalada marka la leeyahay, ulajeeddada waxaa weeye ma dhahayno adigoo gaala soom, maxaa yeele maba ka ansaxayaba. Laakiin marka hore waxaan ugu yeeraynaa tawxiidka. Markii tawxiidka uu soo galo, markaas kabacdian waxaan leenahay soomku hadduu kaa ansixiyo soom, laakiin waa loo ciqaabi iyaga. Maxaa yeele sida raajixa ah alkufaar mukhaadabuuna bifuruuci ashariica wa mucaaqabuuna calayha. Gaalada furuucda shareecada waa lagula khidaabaa waana loo ciqaabaa. Oo hadhow gaalada waa loo ciqaabay, maxaad u tukan weyseen, maxaad u soomi weyseen waa la leeyahay. Leanna waxaa weeye waxay awood u lahaayeen intay soo islaamaan inay furuucda sameeyaan, intay soo islaamaan furuucda inay sameeyaan awood u lahaayeen. Wa takliifun, takliif qaangaarid. Takliif qofku waa inuu qaangaaro. Marka la leeyahay soomku waajibu ku yahay, ay buluuqun wa caqlun, falaa yajibu sawmu calaa sabiyin wa majnuunin wa muqman calayhi wa sakraan. Soomku kuma waajibayo saqiirkii maadaama uusan qaangaarin, majnuunkii kuma waajibayo xataa haba qaangaaro hadduu doono, maxaa yeele caqli ma lahan isaguna. Muqmaa calayhi kuma waajibayo qofkii lamiir daboolay, sakraankii kuma waajibayo qofkii iska sakhraansanaa. Wa idaaqatun, awood. Qofku waa inuu soomkii uu awood u leeyahay oo uu awoodo. Hadduu qofku waayeel iska yahay ama uu iska xanuunsanayo, soomkii waajib kuma aha. Wa sixatun, caafimaad. Qofku inuu caafimaad qabana waa shardi. Hadduu xanuunsan yahay qofkii xanuunsanaa soomku waajib kuma aha intuu xanuunsan yahay, laakiin haddii Ilaahay ka caafiyo waxaa waajib ku noqonaya inuu dib u soo qadeeyo. Hadduu xanuunkaa ku dhintana oo fursaduu ku soo qadeeyo uusan helinna, wax waajib ku ah ma jiraan. Wa iqaamatun, degganaashow. Qofku waa inuu haddana uu waddanka deggan yahay oo musaafir uusan ahayn. Amaa haddii qofku musaafir uu yahay, haddee markaas soomkuba waajib kuma ahoo dib uu isaga soo qadayn bis. Soomaa waajib kugu ahe musaafiraa tahaye soon ma dhahayno, dib uu isaga soo qadayno, waa qofkii xanuunsanaa oo kale uu la mid yahay. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro wey, fii arkaani soomi. Wuxuu u fasal yahay soomka arkaantiisii, tiirarka soomka oo isaga la'aantiisba soomkaba aan la heli karin, ama xaqiiqadii soomkaba aan la heli karin, maahiyadii soomka aan la heli karin uu sheekhu ka hadlay raximahu llahu tacaala. Arkaanuhu, arkaanu sawmi, soomka arkaantiisii halaathatu ashyaa, saddex shay, saddex tiir waa in la helo. Marka la leeyahay soomka xaqiiqadiisi yaa la heli, niyatu niyo wey, leylan fii leylin, habeenka dhexdiisa la niyeysto, likulli yowmin, maalin kastana la niyeysto, fi lfardi, waajibka dhexdiisa la niyeysto maalin kasta. Ruknul awal waxa weeye qofku habeen walba waa inuu niyeysto. Ma kaa kaafinayso waxaa niyeystay habeen hore ama bisha dhalashadeedii Ramadaanka habeenkii ugu horreeyaan waxa dhan isku niyeystay, bisha dhan inaan wada soomi doono habeenkii ugu horreeyaan niyeystay, ma kaa kaafinayso mana kaa ansaxayso. Taas waxaa shardi ah habeen walba inaad niyeysatid, waa laga maarmaan. Maxaa yeelay xadiis nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa: man lam yubayit inniyata min alleyl falaa siyaama lahu. Man lam yubayit inniya, niyada qofkii habeenkii aan la imanin, falaa siyaama lahu, qofkaasi soom ka ansaxay ma jiraan. Idan markaa habeen walba in la niyeysto waa rugni arkaanta soomka ka mida. Likulli yowmin, maalin kasta waa in habeenkii la niyeysto, fi lfardi, faradka dhexdiisana la niyeysto. Fi lfardi la yidhi maxaa baxay? Soomkii sunnada ahay ku baxay. Amaa soomka sunnada ah qofku gelinka hore waa iska niyeysan karaa, wixii 6 saac ka horreeya, 6 saac wixii ka horreeya soomka sunnada qofku waa niyeysan karaa. Amaa soomka waajibka ah waa in habeenkii niyada lala yimaado, lagama maarmaan wey. Dadku inta badan niyadaas ma ilaaliyaan ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooye. Waxaa weeye waa layska socdaa uuna soomkii waa layska wadaa, laakiin qof si gaara u mulaaxadaynaysa ama si gaara u ilaalinaysa niyadii waa yar yahay. Waa in habeenkii markii la gaaro waa cibaado waxaana aad ilaashatid. Inama alacmaalu binniyaati yuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, camal niyo la'aan ansaxayaa ma jiraan. Habeenkii markii la gaaro waa in waxba kaa dhibi mayso, waa wax maaragta Ilaahay naguma kallifin waxaanaan awoodi karin, Ilaahay cibaado ahaan naguma kallifin. Habeenkii markii la gaaro waa inaad qalbiga soo xaadiriso Inaad berri soomi doontid, qalbiga waa inaad soo xaadirisood geliso. Wa tarku mufdirin, shay afuriya ka tegiddiisii. Waxaa kaloo arkaanta soomka ka mida waxyaalo soomka kaa buriya ee afuriya waa in layska ilaaliyo. Min wusuuli caynin, wax caynahoo loo jeedo inay gaarto limanfadin, meel duleesha jirkaaga, meel duleesha ka yacni waa inaysan kaa gelinin wax caynaboo la arki karo. Manfadkaasoo maftuuxin la furay oo min jawfin, jawfkii ah dhexdii ah, waa in meel furan aysan wax kaa gelin inta aad sooman tahay maalintii oo dhan. Ka tanaawuli tacaamin, cuntoo kale qofku hadduu cuno, wain qalla, dacaamkaasi haba yaraado, ka simsimatin, hal xaboo sinsinahoo kale, hal xaboo sinsima xataa haddii aad cuntid soomkii wuu kaa buray. Wa nuqdati maa, dhibac biyaa oo kale, wa idkhaali shayi fi lfami, ama shay aad afkii iska gelisay, ow makhrajin hayrihi, ama afkaas hayrkiisaad wax iska gelisay, wax makhraj ah, ka idkhaali cuudin, laanood gelisay, fii udunin aw jiraaxa, dhaawac jirkaaga ku yiiloo duleelay, dhaawicii duleelayaad qoray gelisay ama dhegtii aad qoray iska gelisay. Wa min istiqaa'in, ismatajintii ah, waa liqowlihi nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam, man daracahu alqay'u, qofkii mataggu uu ka adkaado oo mataggu uu ka soo fakado, wa huwa saa'im, isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa, qado lagama rabo, soomkiisi waa u jiraa. Mataggu hadduu ku soo diriqsado oo uu kaa soo fakado, soomkii wuu kuu jiraa. Waman istaqaa'a, qofkii iska keeno ismatajiyana, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Matagga haddii adigu aad iska raadisid, soomkii wuu kaa buray, inaad maalintaas soo qadaysana waa waajib. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Ibnu Xibbaan wagayruhu. Marka wax mufdira hadda sheekha markuu ku leeyahay sharaxa min wusuuli caynin limanfadin maftuux, limanfad maftuux waa shardi, yacni jirkeenna meelaha ka furfuran ee manaafidda jirkeenna ka furan oo khilqi ahaan iyo abuuris ahaanba Ilaahay uu noo furay, sida maalan yacni dhegtii oo kale, sankii oo kale, afkii oo kale, labada meelood oo maaragtaahay loo yaqaano sabiileynka, meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadiyo oo kale, meelahaasa waxaa la yidhaha manaafid. Meelahaas hadday wax kaa galaan oo gudaha ay galaan, bis wey, soomkii waa kaa buri. Maxaa baxay? Haddii meel adigu aad khasab ku duleelisay ay wax kaa galaan, soomkii waa kuu jiraa, waa saxiix. Tusaale ahaan dhiigaad iska qaaday oo kale, adoo xanuunsan waad sooman tahay, dhiigaad iska qaad, dhiigga waad iska qaadi kartaa, leanna waxaa weeye meeshan aad wax gelinayso manfad maftuuxa ma aha, waa wax adigu hadda aad furayso oo duleelinayso wey. Marka dhiigga waa la iska qaadi karaa qofka isagoo sooman, waa isduri karaa, waa iscirbadayn karaa, yacni isagoo xanuunsan falembo waa la suri karaa. Waxyaalahaasoo dhan way bannaan tahay, maxaa yeelay manfad maftuuxoo meel horay Ilaahay u duleeliyey inay wuxuu kaa galana shardi ah. Wa tarku mufdirin, shay afuriyo ka tegiddiisii wu, daakiran xaal uu yahay isagoo xasuusta uu shaygu qofka afurinayo, inuu xasuusatid waa shardi. Daakiran maxaa baxay? Haddii halmaan uu jiro oo maalan qofkii waa ishalmaamay, biyuu iska cabay, waxba ka dhibi maayo, soomkiisi waa u jiraa. Mukhtaaran xaal uu yahay isagoo doortay. Mukhtaar la yidhina maxaa baxay? Ikraah. Haddii qofkii la khasbo oo lagu khasbo inuu biyahan cabo ama cuntadan uu cuno, isagana soomkii waa u jiraa. Xaalatulikhtiyaara shardi ah, waa inaad ikhtiyaarkaaga aad wax ku cuntid waxna ku cabtid. Hayra jaahilin, jaahil hayrkiis xaal uu yahay, jaahilkaasoo macduurin ee loo cudur daaray. Waxaa kaloo shardiga qofku inuusan jaahil macduura ahayn. Ama haddii jaahil loo cudur daaray uu yahay, isagoo jaahil macduura uu cunto iska cuno ama cabitaan uu iska cabo, soomkiisii waa u jiraa. Jaahilka marka macduurka ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa laba ruux bis. Jaahil macduur laba ruux wey, waa man qaruba cahduhu bilislaam waman nasha'a baciidan can alculamaa. Qof waxa weeye mar dhuu soo islaamay oo diinta islaamkaba macluumaad fiican ama wax faahfaahinaba diintii aan laga siinin oo diintiiba waxa uu ka og yahay aysan jirinin, qofkaas hadduu bil Ramadaan uu cunto iska cuno waa loo cudur daaray, maxaa yeelay waa qof aan diintii weli baranin oo mar dhow soo islaamay. Ow nasha'a baciidan can alculamaa, ama wuxuu ku soo barbaaray meel culimmada ka fog, dhul geeri go'an ah oo baadiye ah oo ruux culamaa uusan jooginin ayuu ku soo weynaaday.
Qofkaas isaguna hadduu wax cuno ama wax cabo isagoo Ramadaana oo isdhahaya waxaani waxba kaa jebi maayaanba, waa jaahil, waxaani Ramadaankii soomkii kaa burin maayaan isleeyahay, saasuu biyo isaga cabay, cunto isaga cunay, kaasoo kale waa loo cudurdaaray. Labadaa qof bisaa loo cudurdaaraa. Amaa qof magaaladan Muqdisho jooga iyo magaalooyinka la mid a iyo xataa tuulooyinka, ilaa tuulooyinka isagana duruusaa ka socda, cilmigaa lagu akriya, qofkaasoo kale loo cudur daari maayo hadduu yidhaaho waxbaan cunay oo waxbaan cabay iyo uma malaynayn inay soomkii iga jebinayaan, ma loogu cudur daarayo qofkaasoo kale, qof magaalo jooga ama tuulo jooga. Wasaa'imun kii soomanaawo. Waxaa kaloo arkaanta soomka sheekhu uu ku soo daray raximahu llahu tacaala qofkii soomanaay in la helo. Maxaa yeelay xaqiiqatu soom wa maahiyatu soom, soomka xaqiiqadiisii maba la helayo haddaan qofkii naftiisii la helin. Qof sooma haddaan la helin soomkii maba la helayaba. Saasuu marka sheekhu arkaantii ugu soo daray wasaa'imun. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro wo. Fii bayaani maa shay caddayntiisii ayuu u fasal yahay, shaygaasoo yajibu bihi bisababihi, shaygaas sababtiisa alkafaaratu kafaaradu ay ku waajibto, iyo wamaa ayoladii kii yudkaru macahaa maca alkafaara, kafaarada micigeeda wixii la sheegi doono oo min axkaamin axkaam kale ah. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala ruux kafaara ay ku waajibayso, kafaara ay ku waajibayso soomkii Ramadaankii uu iska buriyey, arrimahan soo socda ayuu sameeyey. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa, qadaha micigiisii waxaa waajibaya lisoomi soomka lasoo qadeeyo alkafaaratu kafaaraa waajibaysa, kafaaradaasoo alcudmaa ee weyninka badnayd. Waa ta'niisu acdam, acdam oo dhadig laga dhigayo, acdam mid weynin badan, cudmaa mid weynin badan. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa lisoom, soomkii lasoo qadeeyo micigiisa alkafaaratu kafaaraa waajibaysa, kafaaradaasoo alcudmaa ee weynin badan, kafaaro weyn ayaa ku waajibi. Iyo watacziiru canaan calaa man shaksiga ku waajibi, kafaaro weynna waa laga rabaa waana la canaanana. Qofkaasoo afsada soomahu soomkiisii fasaadiyey fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisii soomkii fasaadiyey, yowman maalin fasaadiyey, yoomkaasoo kaamilan dhammaystiran, bijimaacin bisababi jimaacin, kulankii xaaskiisii uu la kulmay oo xaaskiisii ayuu isticmaalay bil Ramadaan maalin iyadoo la joogo, jimaacaasoo taamin ee dhammaystiran, jimaacaasoo aathimin uu dembaabay bihi bisababi aljimaac, jimaacaas sababtiisa uu ku dembaabay, lisawmi liajli soom, soomka dartiisna uu ugu dembaabay. Qofkii shuruuddaa laga helay waxaa ku waajibaya saddex arrimood, saddex arrimood ayaa ku waajibaysa. Qofkani muxuu yahay? Waa qof bil Ramadaan maalin Ramadaan xaaskiisii u tegey, maalin Ramadaan ayuu xaaskiisii isticmaalay. Qofka maalin Ramadaan xaaskiisa isticmaala saddex arrimoodaa ku waajibaya. Kow horta waxaa ku waajibaya maalintaas inuu soo qadeeyo, maalintaas inuu soo qadeeyo waajib. Labo waxaa ku waajibaya kafaaro weyn. Kafaaradaa weyn maxaa loola jeedaa? Waa 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo. Addoonkaa ka horreeya, laakiin addoon hadda xilligan ma jiro, addoon la xuraynayo xilligan hadda ma jiro. 2 bilood oo xiriir ah inuu soomaa waajib ku ah. Labadaa bilood oo xiriirka ah hadduu intuu soo soomay yacni 58 maalmood hadduu soo soomay, maalintii 59aad ama maalintii 60aad uu iska afuray, haddana dib u soo bilaabay, dib inuu u soo celiyo usoo bilaabo, waa xiriir, waa waajib. 2 bilood oo xiriir ah maalintiina waa laga rabaa, maalintii waa u gooni, maalintii inuu soo qadeeyo waa laga rabaa. 2 bilood oo xiriirana waa laga rabaa inuu soomo. Hadduu awoodi waayo oo waayeelnimo ay jirto ama xanuun uu jiro oo labadaa bilood uu awoodi waayo, 60 miskiin waa inuu quudiyo. 60 miskiin markaa quudinta ulajeeddada laga leeyahay ma aha 60 miskiin intaad u yeerto maqaayad aad ka bixiso oo qada aad ka bixiso, loolama jeedo. Miskiinka 60ka miskiin quudidiisa waxaa weeye waa in raashin aan shiidnayn oon karsanayn oo nool nool, ruux miskiin walba hal koombo Oo raashina waa inaad siiso, ama digirtii ama qamadigii ama beriiskii iyo wixii la mid a, raashin nool nooloon la shiidin oo saliim ah waa inaad gacanta ka geliso. Marka waa 60 koombo oo 60 miskiin aad kala siinaysa. Waa markii labadii bilood uu qofku uu awoodi waayo oo xiriirka ahaa. Arrimahaasoo dhanna waxaa laga rabaa ninka ragga ah. Amaa haweeneyda haddii iyada aan la khasbin, iyada haddii aan la khasbin oo iyadu ay addeecday, iyaduna haddee dembigiina waxbay ku leedaha meesha ka dhacay, qadana waa laga rabaa, wayna dembaawday, laakiin kafaaradan iyadu waajib kuma aha. Kafaaradan waajib kuma aha. Kafaaradana waxay waajib ku tahay ninka ragga ah bis. Amaa haweentii arrinkaa lagu sameeyey hadday ikhtiyaarkeeda iyaduna hawshan la saaciday oo garab siisay, iyadana waa dembi, dembi weynay gashay, soomkiina wuu ka buray, way fasaadisay. Waa inay ilaahay u toobad keento, dembigaa ilaahay uga toobad keento, maalintaana dib ay u soo qadaysaa, iyadana waajib ku ah. Laakiin ninka isaga waxaa u dheeraada dembina isagana waa ku waajib, dembi ayaa isagana lagu yeeshay oo waa dembaabo ilaah u caasiyey, waxa weeye amarka ilaahay uu jebiyey, waa u gaar. Maalintaa inuu soo qadeeyo waa laga rabaa, kafaaradana waa lagu leeyahy. Waxaa kaloo lagu leeyahay tacsiir. Haddii dowlad yacni maanta ay jirto sharciga islaamka wax ku qaadaysa, qofkaa waa in la tacsiiro, maxkamadda inta la keeno la canaanto. Tacsiirkaasna waxaa weeye wax hadaysan ma aha, waa bixasabi maa yaraahu alxaakim. Ninka xaakimkaah ee maxkamadda jooga aragtidiisay ku xidhanta, wixii asagu canaan uu u arko uu ku canaanana, ama xabsi ha geliyo 3 maalmood ha xabiso, ama maaragtaahay karbaash ha ku dhufto oo ha karbaasho, ama xaafadaha intuu ku soo wareejiyo iclaam ha bixiyo, ogeysiis, ninkani waa ninkii waxaasoo maalin Ramadaan xaaskiisii u tegey ha yidhaaho. Waa bixasabi ru'yati alxaakim, ninka maxkamadda jooga aragtidiisay ku xidhantay wixii u garto wayo tacsiirkuna ulajeedada laga leeyahay. Wa tacsiir calaa man qofuu ku waajibi, qofkaasoo afsada sawmahu fii Ramadaan, Ramadaan fasaadiyey. Ramadaan waa shardi, waxaa baxay haddii waxa uu fasaadiyey Ramadaan aysan ahayn, soon kale hadduu fasaadiyey dee kafaaradan weyn iyo lagama rabo markaas, hadduusan Ramadaan ahayn wuxuu fasaadiyey. Yowman kaamilan, yowman la yidhi maxaa baxay? Habeenkii. Dee habeenkii walba waa loo baneeyey xaaskiisa inuu tago, wax iska cabo, wax iska cuno, walba ilaah u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Yoomkaasi waa inuu yahay kaamilan. Kaamilan la yidhi maxaa baxay? Yowm kaamilan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa istimraar ahliyatihi fii baqiyati alyowm. Maalintaas saacadaha ka haray waa inuu ahal u yahay soomka. Maalan haddii markuu jimaaca sameeyey oo xaaskiisii u tegey ahalnimadii ay ka baaba'do, ahalnimada see uga baabi'i kartaa? Maalan markuu jimaacii sameeyey oo xaaskiisii u tegey kabacdii waash, de qof majnuuna soom ahal ma u yahay? Kafaaradii wuu ka fakanaa markaas, kafaaradii wuu ka fakan, liannahu qofkan kafaarada lagu leeyahay waxaa shardi ah maalinta ilaa gabalku ka dhacaayo, yacni an yakuuna mustamiran liahliyati siyaam, soom waa inuu ahal u yahay maalintaasoo dhan la rabo. Ama maalan markuu haweenkii jimaacay oo xaaskiisii uu jimaacay kabacdi waaba dhintayba, gabalku intuusan dhicin naftiyaa ka dhacday, muxuu ka fakaday qofkaas isaguna? Kafaaradii laguma laha, kafaaradii uu ka fakaday. Marka kafaarada markay waajibayso yowm kaamil saasaa loola jeedaa, yowm kaamil waa inuu yahay. Bisababi jimaacin, bijimaac la yidhi maxaa baxay? Hadduu qofku maalin Ramadaan uu wax kale ku fasaadiyo, maalan cuntuu kas u cunay, cabitaanuu kas u sameeyey, dembi wuu galay, maalintaasna waa laga rabaa inuu soo qaday, laakiin kafaaradan weyn waajib kuma aha, kafaaradan weyn markaa waajib kuma aha. Bijimaac taamin la yidhi maxaa baxay? Jimaaca waa inuu taam yahay. Suwar fara badanaa ku baxay, suuradaha ku baxay waxaa ka mid ah alinzaal qabla tamaami aljimaac. Islaanta waa isku dayey maalin yacni inuu jimaaco, laakiin inzaaluu sameeyey qabla tamaami aljimaac. Jimaacii intuusan u taam noqon, yacni biyihiiyaa ka yimid intuusan jimaaciiba u taam noqon, ee jimaacii markaas maba taam noqon oo shaqadii yacni ma uusan dhammaystirin, kafaaradii kuma waajibayso. Keliya maxaa ku waajibaya? Maalintii inuu soo qadeeyo iyo dembi loo qoraayo, dembi loo qorayo loo ciqaabayo aakhiro hadduusan ilaahay ka cafin subxaanahu wa tacaala. Jimaacaasoo aathimin bihi, jimaaca uu ku dembaabay, lisawmi liajli sowm, yacni jimaacan ewelba waa u bannaanaan jiray xaaskiisii weeye wuxuu jimaacay, laakiin dembiga maxaa keenay? Liajli soom, saasaa loola jeeda, liajli soom ayaa dembiga keenay. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa, qadaha micigiisa waxaa waajibaya alimsaaku afaysasho, lisawmi liajli soom, Soomka dartiisa loo afaysto fii sittati mawaadica, lix meelood ayaa imsaagaas maca alqadaa ay ku waajibaan. Sheekha halkan wuxuu uga hadli doonaa masaa'il waxaa jira qofka soomkii isagoo uu ka buray oo soomku uusan u jirin ayaa haddana waxaa ku waajibaya maalintaa inuu soo qadeeyo iyo inuu afaysto. Afaysiga ulajeedada laga leeyay maxaa weeye? An yabqaa ka hay'ati saa'im, inuu maalintaas saacadaha ka haray uu yacni ku baaqi noqdo qof sooman oo kale. Soomna uma jireed, qof soomanoo kale waa inuu ku baaqi noqdo. Qof soomanoo kale waa inuu ku baaqi noqdo maxaa loola jeedaa? Yani waxna ma cuni karo, wax ma cabi karo, xaaskiisii uma tegi karo. Qof soomanoo kale muuqaalkiisii uu yeelana, qof sooman muuqaalkiisii uu yeelanaa, soomna uma jiro. Maalintaasna waa laga rabaa inuu soo qadeeyo. Waa lix mas'alo wey. Alawalu kan ugu horeeya fii ramadaana, ramadaan dhexdiisa u ahaaday, laa fii hayrihi hayri ramadaan, ramadaan hayrkiis ma ahaanin. Calaa mutacaddin bifidrih, qof afurkiisii ku tacadiyey ayuuna ku waajibaa. Kan ugu horeeya horta waxaa weeye imsaak haddii la yidhaha hala afaysto, wuxuu khaas ku yahay ramadaanka. Soom aan ramadaan ahayn oo imsaak waajibaya ma jiro. Waxaa masalada ugu horreysa ku waajibaya ay tahay qof afurkiisii ku tacadiyey, oo afurkiisa see ugu tacadiyey? Bian afdara camdan, kasuu isaga afuray, kas ayuu isaga afuray. Dee qofkii haddiiba afurkiisii uu ku tacadiyey oo kasba uu u afuray, waa laga rabaa qofkaas inuu maalintaana soo qadeeyo, wa yabqaa calaa suurati asaa'im, wuxuuna ku baaqi noqonaa sidii qof sooman muuqaalkiisiina inuu yeeshana waa waajib. Waxna ma cuni karo, wax ma cabi karo, intii saa'imka xaaraamka ahaa jirtoo kale ayaa xaaraam ka noqonaya, soomkiina uma jiro. Waa cuquubatan calayh, isagaa lagu ciqaabi, soomna uma jiro, afaysiguna waajibu ku yahay. Wathaani kan labaad calaa taariki niyati, wuxuu ku waajibaa niyada qofkii ka tegey, leylan fii leylin, habeenkii niyada ka tegey, fi lfardi faradka dhexdiisana niyadii uga tegey. Habeenkii ilaa maba niyeysanba, niyadii waa tii shardi ahayd soomka ansixiddiisa in habeenkii lasoo niyeysto, niyadii uu ka tegey, ama ha uga tago camdan aw nisyaanan, waa isla mid. Niyadii maalan xalay waa halmaamay, subaxii waagu markuu beriyey ayuu wuxuu xasuustay xalay inuusan niyeysan, waa ishalmaamay. Qofkaas maxaa laga rabaa? Maalintaa inuu soo qadeeyo iyo inuu maalintaa afaysto. Hadduu camdi uga tagana waa la mid, niyadii kasuu uga tegey, isagana waxaa ku waajibaya maalintaa inuu soo qadeeyo iyo inuu afaysto. Wathaalithu kan saddexaad calaa man shaksi ayuu ku waajibaa qadihii iyo imsaakii, shaksigaasoo tasaxara suxuurtay, daanan xaal uu u malaynayo baqaa'a leyli, habeenkii baaqi noqoshadiisa uu u malaynayo, oo fabaana khilaafuhu khilaafu maa danna, wuxuu maleeyey khilaafkiisiiyaa caddaaday, wuxuu u maleeyey khilaafkiisiiyaa caddaaday. Kan saddexaad waxaa weeye qofkani waa qof suxuurtay, waa khaldanmayo, wuxuu islahaa waa la suxuuran karaa oo habeenkii saacadihiisii waxbaa ka dhiman uu islahaa. Kabacdi wuxuu ogaaday inuu suxuurtay xilli salaaddii subaxba ay jirto oo waagii uu baryey, xilli fajarkiiba uu dhashay inuu suxuurtay ayuu is ogaaday. Qofkaas waxaa ku waajibaya maalintaa inuu soo qadeeyo, wa yabqaa calaa suurati asaa'im, qof sooman muuqaalkiisiina inuu yeeshana waa waajib, oo cabitaan iyo cunto iyo waxaasoo dhan xaaraami ka noqonayo. Lianna waxaa weeye yacni waxba kama tarayso hadduu yidhaaho sidan anigu uma malaynayn oo habeenaan u malaynayo, waxba uma faa'iideynayso. Maxaa yeele qaacide fiqiya waxaa jirta laa cibrata bidanni albayini khada'uhu, malo yacni gefkeedu caddaaday wax faa'iida ma lahan, cibro ma leh. Waad malaynaysa laakiin maladaadii sow gef ma noqon. Maladaadii hadday caddaatay inaad maladaadii ku khaldantay, hadday caddaantay cudurdaar kuu noqon mayso maladaas khaldantay. Laa cibrata bidanni albayini khada'uhu, danni khada'iisu caddaaday cibro male, faa'iide male kaas. Waaraabicu kan afaraad calaa man shaksiguu ku waajibi, shaksigaasoo afdara afuray, daanan xaaluu u malaynayo alguruuba dhicitaan, qorraxdii inay dhacduu u malaynayo, fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu khilaafu maa danna, wuxuu maleeyey khilaafkiisiiyaa caddaaday aydan laabashay sidii horoo kale. Isagana waxa weeye ninkan wuxuu islahaa qorraxdii way dhacduu is yiri, qorraxdii way dhacduu is yiri.
Waa inta badan waa lagu khadalmaa xilliyada roobku da'ayo ayaa khaladkaasoo kale u dhacaa. Xilliga roobaa da'ayo wuxuu is leeyahay xoogaa mugdi mugdi iyo iftiinkii iyo yaraaday iyo waxbuu qofku dareemi, markaas wuxuu is leeyahay qoraxdii waa dhacday, biyuu hore ka cabay, marka biyuu hore ka cabay horuu ka afuray. Qofkaasoo kale waxaa waajib ku ah isagana maalintaa inuu soo qadeeyo, waxa saacadaha ka dhiman ama daqiiqadaha ka dhimanna qoraxdii inuu imsaak sameeyo, afaysto, waa waajib. Waalkhaamisu kan shanaad calaa man shaksiguu ku waajibi, shaksigaasoo baana lahu shaksiga u caddaaday yowmu 30 maalintii 30aad, yoomkaasoo min shacbaana maalintaas 30aad oo shacbaan ka mid ah ayaa waxaa u caddaaday annahu yoomkaasi min Ramadaan inuu ka mid yahay u caddaaday. Baanada faacilkeedii wey, annahudaasaa faacilkii ah, masderka meeshaa laga dhalaalinayo xarafkaas mawsuulka xarfiga waxa laga dhalaalinayo annada laga dhalaalinayo wuxuu yahay faacilkii. Calaa man shaksiguu ku waajibi, shaksigaasoo baana lahu uu caddaaday yowmu 30 maalintii 30aad uu caddaaday, yoomkaasoo min shacbaana shacbaan ka mid ah annahu yaa u caddaaday. Ama waxaad ka beddeshaaba, waxaaba wanaagsan ba icraabaan yoomka ka beddel, masderka mu'awalkaada waxaan ka beddelaynaa yoomuda, ilaa baana faacilkiisa yoomu, yoomu yaa caddaaday, annahu yaa caddaaday, waa beddel. Annahu yoomkaasi min ramadaana Ramadaan inuu ka mid yahay ayaa u caddaatay. Maalintii asagu uu u malaynayey waa Ramadaan shacbaan 30kiisii, alle shacbaana maanta ugu dambaysa oo shacbaana maanta 30a uu u malaynayo. Ka bacdi hadduu dadkii waraystay calaamaad lagu kalsoonaan karo iyo xujo lagu kalsoonaan karo waxaa u caddaaday maanta inayba Ramadaan kowdiisii tahayba, asna wuxuu malaynayey waa shacbaan 30kiisii. Qofka isagana waxaa laga rabaa maalintaa inuu soo qadeeyo uuna afaysto. Wasaadisu kan lixaad calaa man shaksiguu ku waajibi, shaksigaas oo sabaqahu shaksiga uu ku fakaday maa'u lmubaalagati ku xeeldheeraashada biyaheedii, biyahaasaa ku fakaday ku cararay, oo min madmadatin luqluqashadii ah, wastinshaaqin sandaarsigii ah. Biyihii uu ku luqluqanayey xilliga weesaqaadka waxaa sunno ah in la luqluqdo oo la sandaarsado sanka wasakhda iyo waxyaalaha laga soo tirtiro ayaa sunno ah. Biyihii ku luqluqo uu islahaa ayaa ku fakaday, biyihii ku luqluqo uu isdhahayay biyihii yaa ku fakaday. Qofkaasi soomkii waa ka buray, waxaana waajib ku ah maalintaa inuu soo qadeeyo, saacadaha maalinta ka dhimanna inuu afaysto ayaa waajib ku noqonaya. Liannahu waxaa weeye xadiisa wuxuu ahaa wabaaliq fi listinshaaq uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, luqluqashada iyo sandaarsiga ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maane. Haddaad sooman tahay inaad ku xeel dheeraasho lama rabo. Biyihii inaad gadaal yacni dhuntii oo kale ama qoortii inaad gadaal intaad sidaas tiraahid oo gadaal isu jalleecisid aad biyihii ku xeel dheeraato lama rabo haddaad sooman tahay. Wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.